Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo daray arrimaha doorashooyinka, xilli ay gobolka Awdal ka taagan tahay xaaladda ka hadalka arrimaha saami qaybsiga. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goobtaasi ka sheegay in waqti xaadirkani aanay suuragal ahayn in dib loo dhigo doorashada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in wixii tabasho ah meel laysla dhigi doono, islamarkaana dib laga sixi doono. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa.
Doorashadiisu way taagantii, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharar tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaaf, doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo la ducaanaya siyaasaddu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantu taagan yahay. Waxaan leeyahay berita ayaa la iscanaanan. Yaa u horseedaya? Aqoon-yahanka Saleebaan ugu wen yahay, idina ugu dariyaa irtiga jaamacadaha ka baxay. Waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari kara. Waana halkan mar kasta ka muuqda. Intaasina way ogolsaareen. Maanta hawsha inoo joogta. Mar labaad, shantaas sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in taladooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego. Hadday wanaag iyo khayr noo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba gudan waayana in la yidhaha waa gudubada si nabadgelye ah walaa khayr lagu bedelayno dhigan. Haddii golihii idhaa layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo, oo madaxweyne idhaa waan iska fadhiyaya, oo golayaasha waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilaan qof keligii wax wadaya ma jireen ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraanno, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno, muddada ku dadaalna, cid walba doorto, inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la iska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya u soo qabsanaya. Ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanona kaba daran. Guurtideennu waa dhaxal ma noqonaysa. Dee waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno oo shantii sanaba cidhoo tahay. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulannaa mise waynu doorannaa?
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.